Inkasta uu yahay barnaamij aydaan hore iiga baran, haddana waxaad ogtihiin in barayaasha bulshada meel kaste, Facebook, TikTok iyo YouTube, meel kastaba ahaatee aad la isla dhex marayo in magacii reer Sheekh Saxaaq, reerkii la odhan jiray, dhulka la jiijiiday oo laleeyahay reerkii waxay noqdeen xayraamiin, inan yaroo u ciyaarayay bay lacag siin kari waayeen, magacoogii la baabi'iyey, iyo intaas oo jeer oo magacan reer Sheekh Saxaaq intay dad ku ciyaareen mar walba laga badiyo. Arrintaasaan doonayaa bal in sida uu ahaan jiray reerku, ma waxaan lagu sheegayaa dhaba, maxaa ku dhacay, iyo inaan idin xasuusiyo bal magaca iyo qiimaha iyo hantida ay haystaan reer Sheekh Saxaaq iyo tirooyin dadka qaar billionaires. Marka bal barnaamijkan aada iga sheer garee, si waa xasaasi, waxyaabo badan baan rabaa inaan ku iftiimiyo, iga gaarsii meel kaste. Intiina aan fahansanayn barnaamijkan TikTok, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah iyo xaaskiisa iyo wiil kale oo isna qolooyinka qadaadweynta ah iyo inankan Isaaq xaaskiisuna ay tahay Ogaadeen oo ku ciyaaraya waxa la yidhaahda gifti ee la iskugu dira giimam TikTok lagu ciyaaro. Marka waxa laga badiyey nimankii ama faamiligii ahaa reer Sheekh Isxaaq. Haddaba maxaa ku dhacay? Ma lacag la-aan baa haysa? Ma xayraamiin bay noqdeen? Reerkii miyay kaceen? Ma siyaasad baa kala kaxaysay? Maxaa dhacay? Arrintaasaan doonayaa bal inaan si fiican u iftiimiyo. Waxaa jira qolooyin yaryaroo magacan Isaaq ama reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaha u haysta in yaroo afar xaba ah, oo nimankan qadaadweynta dad qaarkood la kaftamta waxay ku odhanayaan yaa Abgaala idinka badanoo. Gebigoogaba waxay haystaan in yaroo Abgaal leegoo xayraamiin oo waxba haysan oo Berberiya, Hargeysa iyo Burco ku oodan oon arrin iyo adduun haysan. Waxaan idin tusinaya markaa bal sida ay ahaan jireen nimanka reer Sheekh Saxaaq, in ay ahaayeen hantida waxaan la yidhaahda ama arsaaqda Ilaahay bixiyo Soomaali marka la yidhaha cidda loo daba fadhiisto. Waxaan dib idinku celinayaa markaa raggii hore ee hantida han jiray iyo qiimahay lahaayeen, si aynu u barno masaakiinta dadkan imika bartay ee giftiga iyo inta yare lacagaha la isugu dirayo 10,000 ee doolara ee meelaha la isugu dirayo giimamka ciyaalku kala badinayaan ku qiimeeya reeraha ayaan doonaya bal horta inaan fahansiiyo. Waxaan idiin celinayaa xilligii dowladdii ilaa iyo 60-kii, xilligii xornimada la qaatay, dadkii hantida haysan jiray Soomaali oo dhan iyo maantaba cidda qasnadi lacagta ugu jirto inay reer Sheekh Isxaaq tahay, in cid kale Soomaali ugu jirin horena ugu jirtaan idin baraya. Aan ku horeeya ee nimankii hore ee tujaarta ahaa baan doonayaa inaan 1% wax ka yar idinka sheego. Dadka ma aha anuu millionaires-ka kama hadlayo. Adduunka waxaa loo qaybiyaa dad boqolaal kun rogroga oo yara baayac mushtari oo la yidhaahdo small businesska ama ganacsatada yaryar, ganacsatada dhexe iyo dadka la yidhaahdo corporationska ama kambaniyada waaweyn ee B-da kor u dhaaf, yacni million maaha ee billions ama milyaar waxa loo yaqaano hantidooda ay kor u dhaafto. Waxaan xasuusinayaa nin la odhan jiray Saaqo Xilaan Jirde Xuseen oo Saypiano bay ku xasuustaan reer Xamarku. Dabaq buu ku lahaa Muqdisho, dabaqaasi oo lix dabaq oo weligeed Muqdisho laga dhisin ayuu ka dhiso. Markaas yidhahan yaa walaxa maqan, walaxdii taayiradii lagu riixi lahay waqooyi ku tegi lahaa bay yidhahdeen. Jirde Xuseen wuxuu ahaa dadka Alla u barakeeyey billionaires-ka ah. Xaaji Geyd, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa dadka ugu hantida badan leh marka Soomaali la yidhaahdo ee xoola haysta ee Soomaalida soo mara ilaa iyo gumaystihii ilaa iyo dhowriistaytimaadkii dadkii gacanta ku bixin jiray. Waa dadkaas waxay dadka keliya tii keligood sadaqa u bixiya 1 milyan, 2 milyan oo dollar iyo wax noocaasa. Xoogsade haddii aad maqashay, wuxuu ahaa ganacsade weyn oo Itoobiya ilaa iyo Soomaalida, dhulkii Soomaaliya la odhan jiray, Jabuuti, meel kasta ilaa Eritrea isaga tallaabay ganacsigiisa. Abusite oo ahaa isna waad garanaysaan reer Sheekh Saxaaq, ragga aan idiin tiriyey, Xajgeed Habarawal buu ahaa, Xoogsade iyo ninka la yidhaha Jirde Xuseen Habarawal bay ahaayeen reer Sheekh Saxaaqa. Abusite waad garanaysaan, wuxuu ahaa Toljecle, bilyaneeriskii Soomaalida soo maray buu ahaa xilliyadaasi intii dowladdii Soomaaliya ayna burburin. Geela Arab oo imika ilaa ganacsigiisii uu shaqeeyo waad garanaysaa, bilyaneerisku ka mid ahaa, nin Arab uu ahaa. Ibraahim Dheere, Ilaahay naxariisto, wuxuu ahaa ninkii keliya ahaa ee markii la yidhi ciidanka qaranka Somaliland ba la qoraya, hubkaa lagu wareejinaya booliiska, 6 bilood lacagta siinaya ciidanka. Wuxuu ahaa ninkii lacagta Somaliland damiintay intaasoo milyan dhigay ee yidhi si lacagta Somaliland loo sameeyo. Xaaji Cali Guhaad waad garanaysaan. Xashiish Waxaa xilligii SNMta ayaa waxaa la keenay in la yidhaahdo lacag baa loo ururinaya. Xashiish wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxay bixin karaan ganacsatadaas Soomaalidoo dhan, waxay yacni SNMta la siiyo, haddii $2 milyan la siiyo, ana 2 milyan baan bixinaya, haddii 3 milyan la siiyo, 3 milyan baan, haddaad 100 milyan bixisaan, 200 milyan baad bixinaya. Raggaasu horta ahaayeen. Waxaa ka mid ah Xaaji Ismaaciil Jirde, ood garanaysaan, Cabdiqaadir Jirde aabihii, millionaires-ku ka mid ahaa. Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aabihii, markii dambe hantidiisii waxa siyaasadda ku galay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dee billionaires-kaasi, raggaasi waa 1% in ka yar oo aan usoo qaatay tusaale. Ragga iminka jooga aan ku horeeyo, ninka Soomaali maanta ugu lacag badan waa Dahabshiil, Somtel. Maxaa dabaq 25 dabaqa ninka keligii ka dhisan kara, Muqdisho ka dhisanaya, Hargeysa aad ogtihiin, shirkaduhu leeyahay, kambaniyadu leeyahay, waad garan kartaa, idiin sheegi maya. Soomaali ninka keliya tee 2 milyan iyo 1 milyan sadaqa u bixiya wey. Okay, Baxsano waad garanaysaan, Ilaahay naxariista, maalin dhaweyd buu dhintay, dabaqyada ugu badan Hargeysa ilaa iyo Jabuuti meel kasta kule. Amboobsiiye ee waad garanaysaan, Indha Deero ganacsigooda inta ay marayo. Ina Xarbi waad garanaysaan, waad garanaysaa Ina Geela Arab, ninka keliyaata ee maanta Soomaali oo dhan warshada ugu weyn leh ee aad garanaysaan, idiin sii sharaxi maayo. Ismaaciil Axmed waad garanaysaan, ninka WorldRemit leh. Inaw Siciid waad garanaysaan, ninka Somcable leh. Omar waad garanaysaan, ninka bariiska Soomaali cunta ilaa iyo Brazil buu kuleeyihiin beero dhan buu kuleeyahay. Waad garanaysaa Cali Maaweel, waad garanaysaa Muuse Dalab, waad garanaysaa Aamino Warsame, Aamino Warsame Moogo oo aad garanaysaan East Africa warshadaha ay ku leedahay. Ina Aftiinle 571, Suhuure Airways, waxaasoo dhan waad garanaysaa. Aadan Baradho, wardee haddaan tiriyo Daalo waad garanaysaa, ninka la yidhaha Colaad iyo Ina Abusite haddaan tiriyo yacni kama baxayo. Markaa waan iska soo koobkoobaya, kumaan darin raggan ganacsatada dhexe ee Mansoor iyo Ambasador iyo Segeljed iyo waxaan yar kumaan darin. Maan tirin hantida ay haysatay dekeda Berbera iyo dekeda Qalaalan, Wajaale iyo suuqyada waaweyn ee Waaheen iyo 2 billion dadkii uu ka gubtay iyo maanta hantida ay haystaaneen maalin tabinin ooyin waad garanaysaan. Ganacsaday Isaaq baa laga helaa ganacsade keligii $1 bilyan bixiya, 1 milyan 500 milyan rag bixiya iyagaa laga helaa. Haddaba waxaasoo dhanan tiriyey, waxa isku soo fuuqsatay inan yar oo magacaad ku ciyaaraya reer Sheekh Isxaaq, inaa dhulka inta sidaa loo jiijiido la yidhaahdo waxaasoo dhanoo hanti iyo balaayiin haddii la isku daro la tirinayo Afrikaba dadyowga qoomiyadda, haddii la yidhahdo Afrika qoomiyad qoomiyad loogu tiriyo, qoomiyad ka lacag badan aanay jirin Isaaq. In la yidhaahdo Isaaqow bir ku ciyaara, waxba iskama celin kartaan, masaakiin baatiin, uu Dayaxda Dhuushay laba libaax saa u diro, uu Daahir Calasow libaaxi saa u diro. Waar meeye? Qurba cid idinkagama badna, Carab cid idinkagama badna, Yurub, America, Africa, meel kaste. War haddaba inaad laba mid wey, ma bakhaylay noqdeen kuwan markaa tiktokeriska ee social media fahansan baa bakhaylaa, mise inaad siyaasadan yare idin dhex taalla ee xisbiyada ayaa ina saamaysa? Iminka haddaan eego ninka Daarood, Dhulbahanta ahaado, ee Mareexaan ahaado, Ogaadeen rudu waa ilka abeeso hoosta iskaga daloolaano. Markay noqoto barnaamijkaasi ama TikTok ama loo ciyaarayo qof, way istaageereen, magacoogana way ilaasheen. Hawiye waa sidaa, cid kastaa waa sidaa. Nimanka dadka isku soo raacay Fiima Quujo caayasa Isaaq gifti u dira, nin kale iyagoo la ciyaaray intay magacyo kala soo qaataan u diro si looga badiyo. War horta ogsoono, ninku ama Garxajis ha ahaado, ninka Garxajis ee dhibaata soo gaadha magaca reer Sheekh Isxaaq bay kusoo gaadhay. Ka Habara walla magaca reer Sheekh Isxaaq bay kusoo gaadhay. Ka Habar Jeclo, ka Arab, ka Tol Jeclo, nin kasta horta magaca reer Sheekh Isxaaq unbuu hoos u dhigay. Waxaan odhan lahaa marka, waar inaadeer haddii sidan la tahay, bal intuu Isaaq ama la daweynayo ama la dabiibayo ama xaaladda ka baxayo, waar giftiyada laba mid soo gala: inaa la iska daayo, la yidhaa magaca reer Sheekh Isxaaq gifti dambe yaan la soo dhejin oon game dambe lagu ciyaarin, inaa la yidhaahdo nin kastooba jufadaada fuulo, ama Habar Cawl ku ciyaar, ama Sacad Muuse ku ciyaar, ama Arab ku ciyaar, ama Habar Jeclo ku ciyaar, ama Habar Yoonis ku ciyaar, ama Ciidagale ku ciyaar, waxaa doonta ku ciyaara, magaca reer Sheekh Isxaaq la baneeyo. Inaa sidan la isku dhaamo oo inaar la isku hiiliyo meelaha cidhiidhiga ee magacaas ku jiro ee duriyadii reer Sheekh Isxaaqnimada la ilaaliyo, ama inaa la joojiyo waxaas. Anigu taasaan ku talin lahaa. Ceeb bay maanta sidaasi meel walba social media saa loo jiijiidaya. Waraad baan idiin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, qof kasta oo duriyadda oo reer Sheekh Isxaaqa bartaa ka saara, nin kasta oo magaca reer Sheekh Isxaaq iyo bilyaneeriska iyo waxaan tirinaya aan aqoona u gudbiya. Aad iyo aad baan idin.